Xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii sideedaad ee aasaaska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar. 5ta Oktoobar ayaa waxa ay ku beegan tahay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana fantasiyaha iyo dabaaldega oo ka dhacay magaalada Jowhar ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo ku dheeraaday dabaaldega munaasabadda aasaaska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan hambalya leeyahay shacabweynaha Hirshabeelle meel walbo ay joogaan, mayi iyo magaalo, dal iyo dibadba.
Intaa kadib, madaxweyne, aadaan u mahadsan tahay. Anigu xafladdan sanad guuro oo Hirshabeelle keliya uma fasiranin, waa ka guda weyn tahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle waxa ay tahay iyo Cali Guudlaawe wuxuu yahay iyo maamulkiisa waxa ay yihiin, dowladdiisa, xukuumaddiisa ayaa lagu soo bandhiga halkan.
Marka taasna xisaabtaa lagu darsado. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyada. Aadaa umahadsantihiin, habeen wanaagsan. Hambalya madaxweyne, waa kuwa hambalyaynaynaa. Sanad guurada sideedaad ee Hirshabeellena waa ka hambalyaynaynaa. Reer Hirshabelle dhammaan waa inii hambalyaynaynaa, waana isku hambalyaynaynaa. Habeen wanaagsan.
Ugu dambeyn xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadii jirtay in ay guulo waaweyn ay gaartay, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi raaciyey in wejiga labaad ee xureynta deegaanada Hirshabeelle in dhowaan ay ciidamadu bilaabi doonaan. Wuxuuna ugu hambaliyeeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle, dabaaldega munaasabadda 5ta Oktoobar.
Shabeelle wixii laga soo maray waad wada ogtihiin. Guddoomiye gobolaan ahaay gobolka Shabeellada Dhexan, guddoomiye gobol ka ahaay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye gobol uu ka ahay gobolka Hiiraan. Muddo 9 bilooda ayaa loo fadhiyey aas-aaskii iyo isku darkii labadaas gobol. Runtii waxaa Ilaahay maadiisa in lagu guulaysta laguna midoobo calankaad arkaysiin. Waad arkayseen amnigu meeshuu hadda ka maraayo Hirshabeelle, in 22 habeen iyo 22 maalmood lagu dhex socdo, bulshaan cid baaraysa ayna jirinoo kumanaana isu soo baxaan. Waxay kuu caddaynaysaa cadowgu inuu jabay, wax talaana oona ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah. Dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay kuu caddaynaysaa. Xilliyada aan dib xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka, deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin, sababtuna waxay ahayd culeys saaraay eeday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay saad arkayseen isugu soo baxaayeen degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno iyagoon kala herin. Runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro. Xasilintii deegaanadii la xoreeyey wax badan ayaa laga qabtay. Insha Allah galbeedka webigana waa ku jihaysannahay. Wakhti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.